Sidaan wada ognahayba, macalinkii inkaarqabaha ahaa ee faraxumeynaya gabadhii yareed dowladda ayaa gacanta ku dhigtay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ee muhiimka ah waxay tahay, ninkan ilaa muddo intee la eg uu xirnaan doonaa? Cadaaladase ma la marsiin doonaa?
Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo, ma kastay qof
Xumo sameynaya idinma muuqdo.
Qof dhaqan xumo samaynayo dabcan waxaa laga yaabaa ani aad inaan isku aragti naqanin.
Ninkan la wareysanayo wuxuu sheegayaa macnaha inuusanba u arkinba ninkaas macalinka ah inuu dhaqan xumo sameeyo. Macnaha wuxuu leeyahaybo macalinka wuu la farka ciyaaraya gabadha, wuu ciyaarsiinayay, dhaqan xumo kama ahayn uu leeyahay.
Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanka way ku dhammaysay, way ku xifdisay, ilaa laankan dugsi way dhigataa.
Maamadan ilmaheeda ayaa dugsiga dhigto, macalinkii dhaqan xumada sameeyey ayay difaacaysaa.
Waxaa kasii xumaa in lasii faafiyo oo baraha bulshada lasii dhigo. Aad iyo aadaa ugu xuma. Waxaan ka codsanaa dadweynaha inay waxaan ka tirtiraan meesha, waxaan been meel abuur inuu yahay oo been ay tahay.
Arrintan la sheegayana waxay leedahay waa been abuur. Baraha bulshada xitaa waxay dadka ka codsanaysaa in muuqaaladan la faafinayo ee ninkan hadda banaanka lasoo dhigay in macnaha laga bixiyo baraha bulshada oo la qariyabo, la daboolo arrintaas.
Macallin qur-aan ardaydiisa ka dhanaansanayaan arkay. Hadda waa idinla hadlaya hooyooyinka carruurta dhalay, carruurtiinna gabdhaha weliba markay iskuulka markay qur-aanka aadaanay soo laabtaan, marada ka fayda, hantidu inay u dhan tahay iyo in kale ka fiiriya. Macallimiintii maalmaha waxay bilaabeen carruurtii yaryarka ah inay ka dhanaansadaan.
Runaantii arrintan kufsiga ah ee macalimiinta lagu leeyahay ilmahay kufsadeen arrin ma ahan cusub, ma ahan, waa arrin aad iyo aad usoo laalaabato weliba Soomaalida dhexdeeda. Haddii baraha bulshada dib a u fiirsid, waxaa arkaysaa ilaa dhowr sano ka hor in macalimiin badan lasoo qabtay ayagoo la sheegayo inay markaasi kufsadeen ilmo yar.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar yar oo adiga ardaydaada ka mid ah inaad faraxumeysay lagugu soo eedeeyey.
Haddaba maxaa sababo arrintan? Maxaa soo celceliyo? Waxaa sabab u ah in kalsooni tiro badan macalinka la siiyo, in kalsooni weliba macnaha waxaan ka wadaa xaddhaaf ah in macalimiinta la siiyo.
Weligeena maku arkin falxun, mabana soo fiiriya xitaa cashirka markoona siiye wallah.
Ilmo yar soo damcaan.
Maba damcinayso u damca, maxaa afma ii gelinay, maba damcinay, anaba ku dhaweeye. Haye.
Muuqaalka laga baahiyey maxaa ugu jawaabaysaa?
Yacni been waay.
Waxaasay la qabsadeen macalimiinta, kalsoonidaas la siinaya arkeen, cid ka daba hadlaysa inaysan jirin ay arkeen, weliba in lala xisaabtamaynin ay arkeen oo dowlad ka dambeysa oo la xisaabtamayso inaysan jirin ay arkeen. Taasaa waxay sababaysaa marka macalinkii inuu wuxuu rabo ku sameeyo, cunuguu rabo inuu kufsado, cunuguu rabo inuu dilo, cunuguu rabo inuu maxaa la dhihi jira wuxuu rabo ku sameeyo. Taas ayaa sababaysa. Marka cilada ugu weynna waxay ka jirtaa dhinaca waalidka.
Maxaa waay rafaadkan maalin Ilaahay keeno ya ayaa horeetan wuu ogeen nin macalin inuu laba cunug inuu farxumeeyey, iyaga sheegeen oo haddana lasii dhahaya macalin waay. War macalinka yaa umalaysin? Nebi ma umalaysin? Macalinka waa qof bini aadan oo qaldoomi kara asiga laftirkiisa.
Dayacaad oo dhinaca waalidka ah. Ciyaal yaryar oo 5 jir, 10 jir, 12 jir ah dugsiga loo dirsanaya oo gabdho ah, qaar wiilal ah. Markii loo diro dugsiga ay ka imaadaan, cunuga waxa waaye lama wareysanayo, waxba lama weydiinayo. Maamada ama hooyada kama warheyso wiilkeeda ama gabadheeda maxaa lagu soo sameeyey, ma lasoo faraxumeeyey, wax kale maa lagu sameeyey, ma dhaqan xumaa lagu sameeyey. Hadda sida ninkii kaamirada ee soo qabto macalin isku sheega ahaa, ma jiro macnaha cid wareysanayso iyo cid wax iska weydiinaysa mala. Xitaa cunuga hadduu isku dayo xitaa inuu wax sheego uu dhaho sidaa waay macalinka beenha ka sheegin ay leeyihiin.
Ilmihii sidii loo dhahay us us, waxa ii sheegin nayaa, us waxaas ceeb waay ya ilmihii wax kasta caadiya laga dhigay.
Ma lasoo dilay, ma lasoo faraxumeeyey, cid ka warhayso ma lahan. Cunugan waxba ma sheegi kara marka, sababtoo ah wuxuu og yahay sida waalidka ay ugu kalsoon yihiin macalinka. Macnaha cunugan meeluu kusoo noqdo ma jiro. Hadduu guriga imaado uma sheegi karo hooyadiis, aabihiisna waxba uma sheegi karo, sababtoo ah wuxuu ogyahay macalinka iyo familkiisa ama hooyadiisa aabihiis inay isku kalsoon yihiin oo asaga waxa uu sheego aan waxba laga soo qaadin. Marka cunuga muxuu meeshuu ka baxayaa? Soomaalida dhexdeeda waxaan dhihi karaa ciyaalka ama ilmaha run ahaantii si aanan caadi ahayn ayay u dulman yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed aad iyo aadaa loo dulmiyaa. Dulmiga ugu badanna wuxuu ka imaadaa dhinaca familka ama dhinaca waalidku ka imaadaa, sababtoo ah cunugan inuu niyadda ka jabo, in la kufsado, in la dhibaateeyo, xitaa cunugan marka uu weynaado inuu saaqid noqdo, waxa go-aamin karo waxa waaye familka ama waalidkiisa, guriga uu kasoo kacaya waay. Cunuga markuu dugsiga aado la dilaayo, La faraxumeynayo, wixii la rabo lagu sameynayo, macalinka siduu rabo uu ka sameysanayo, sida adoon asaga uu leeyahay oo kale. Gurigana uusan cunuga ku hadli karin, meeluu ku nafisa uusan lahayn, waalid uu u dacwooday aysan jirin. Cunugu waxa waaye meeshii ka baxay waa xitaa cunugaas haddii uu weynaado wax naf ah uu yeelanaya ma lahan. Wuxuu noqonayaa cunug asaagiis ka hooseeyo, waxba aanan qabsan karin, ama wiil ha ahaado ama gabdha ha ahaado.
Macalinka maalin walba futaduu iga fuulaan u dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa." Waxay tiri macalinka surwaalka sii way dhahay. Injir uu ka duubi jiray, kaamira ka duubi jiray, ilmaha muuqaaloo ka samaysan jiray.
Sida ujeedaanba maamadan waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay wiilkeeda ayaa waxaa la kufsado, waxaa kufsanaya macalinkii dugsiga qur-aanka kufsanaya. Marka wiilka dugsigu diidayaa inuu dugsiga aado ma rabo, sababtoo ah nin inkaar qaba oga horeeya ee kufsanayo. Macnaha maamadana way ku qasbaysaa, waxay leedahay dugsiga aad, waxaa laga yaabaa in la garaaco.
Wuxuu yidhi, "Hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa."
Macnaha heerkaasaa maraynaa cunugaas in intaasoo jeer wax lagu sameeyo. Maxaa sababay? Waalidka ayaa sababay, hooyadiis iyo aabihiis ayaa sabab u ah. Ayaga ayaa booskooda waalidnimo kasoo bixi waaye, ilmahooda ayagaa dulmiyey. Aniga saasaa dhihi karaa, sababtoo ah cunuga ma jiro meeluu wax u sheegto. Xitaa hadduu wax sheego wuxuu aaminsan yahay inaan waxba laga akhrisanaynin. Ilmo badan oo aamusan oo la dulmiyo, ee la kufsado, la faraxumeeyo ayaa jiro. Marka arintan waxaa la rabaa in si fiican looga fiirsado, waalidiintana inay hurdada ka kacaana loo baahan yahay. Sidoo kale dowladda inay arrintan soo faragelisaa loo baahan yahay oo dugsi walba lagu xiro camera, sababtoo ah hadda dugsigan macalinkan camera ku xirneed, sidaasa barnaamijkan banaanka ugu soo baxay oo loo ogaaday oo ninkan loo xiray. Laakiin meeqa dugsi ayaanan camera ku xirneen oo ninkan iyo kuwa kasii daran ay macalimiin ka yihiin? Xisaab ma lahan. Marka waxaa ku cadaanayso in ciyaal tiro badan la kufsado, la faraxumeeyo, la dulmiyo, waalidiintana aysan war ka hayninbo. Waalidka waxaa looga baahan yahay hadda, maadaama arintan faraxumeynta ciyaalka ay aad iyo aad usoo badatay, waxaa la rabaa markii waalidka uu rabo inuu dugsi geysto cunugiisa in marka ugu horeysa dugsiga uu iska hubiyo horta dugsiga CC camera ma ku dhegan tahay, haddii wax ka dhacaan ma la ogaan karaa. Intaas naftirkeeda laiska hubiyo. Dowladda naftirkeeda waxaa laga rabaa inay waajib ka dhigto dugsi walbo in camera lagu xiro si loo ogaado haddii kiis uu ka dhaco. Xitaa ma tirtiri karaan, sababtoo ah waa la yaqaanaa taariikhda. Haddii muuqaal uu maqnaado ama daqiiqad ka mid haddii 24-ka saac inta waxa ay dhaceen ka mid hadday maqnaato, waxa waaye waa iska cadaanaysaa oo waxa waaye waa ayagaa tilaabo laga qaadaya. Marka waxaa wanaagsan in dowladda arrintan ay sharci ka dhigto, in waajib laga dhigo dugsi walbo iyo iskuul walbaba in markaasi CC camera lagu xiro, oo haddii arrin meeshaas ay ka dhacdo si dib loogu macnaha loo dib baaris loogu sameeyo, dambiilahana loo soo qabto.